Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga iyo dhinac walba social media, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Guri dabaqa oo dhammaystiran, aada loogu farayareystay, qurux badan, qofka dhistay uu u dhistay asaga inuu dego, nafsadiisa uu dego, laakiin maantay uu u iibinayo dana kaleeto ee asaga uu u baahday inuu gurigiisii shaqsiyadiisa uu dhistay inuu maanta iskaga iibiyo. Gurigan wuxuu ku yaalaa Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid. Degmadan hadda arkaysaan, kaamirada aad sida fiican ugu arkaysaan, waxa weeyaan degmada Yaaqshiid. Wadadaas ama wadooyinkaas jidcadayaasha ah ee waaweyn waxa weeyaan Yaaqshiid, khaasatan xaafadda Mahad Alle. Waxaan joogaa degmada Yaaqshiid, waxaan kasii joogaa xaafadda Mahad Alle. Deegaanka xaafadda ama siday u dhisan tahayna waa sidaan. Hadda waxaad aragtaan magaaladoo dhan inay isku xiran tahay, dhirteeda inay u dhammaystiran tahay. Guri kasta hortiisa ama banaankiisa ama gudihiisa waxaa ku yaala geedahaas waaweyn ee harka leh ee quruxda badan. Hadal badan haanoo buuxiyo. Waxaa muhiim ah wixii waxtar leh, quality leh, fiican, qofka iibsado waxtari kara in aan idin tusiyo oo aada u aragtaan caynan si muuqaal ah ee dhammaystiran. Guriga gudahaan u gelayaa, waxaan idin sheegayaa cabirkiisa, waxaan idin sheegayaa dukumentigiisa, waxaan idin sheegayaa qiimuhu ku fadhiyo. Waxaad arkaysaan gudihiisa waa guri, maasha Allah tabaaraka Allah, qofkii calaf u yeesho uu iiga duceyn doono haddii Ilaahay uu qadaro. Waxa weeyaan gurigan laamiga warshadahana kama foga, xaafadahana bartamahu uga yaalaa, mashriq iyo maqrib waa laga xigaa. Hadda waxaan kaamirada ku aadinayaa jidka asaga hormara ee kan ah. Guriga wadadana hormarto waa wado 10 ah. Gurigan idiin sheegayana waa kanaa. Banaanka waad ka arki kartaan oo banaanka waxaan idiin tusinayaa si qofku gudaha markuu arko dee ma qiyaasi karo guriga banaankiisa siduu yahay. Gurigu waa kan, waa dabaq kor, jaranjaradii iyo wixiisii oo dhan waa loo sameeyey, laakiin guryo kama dhisana. Hoosna waa meesha dhisan ee deegaanka ah. Inaba caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah, quuluu maasha Allah. Dhirtaa ku abuuran. Waxaa sidoo kaleeto uu leeyahay banaankiisa space fiican oo dee qofku banaanka markii uu xaaqdoo kaleeto bilicda gurigiisa ay aada usoo baxayso. Gudahaan u gelaynaa, waxaan arki doonaa qolalkiisa, daaradiisa, baakinkiisa baabuurta iyo wax walbo. Guriga wuxuu ka kooban yahay saddex qol, fadhi, qeyb qadada ah wata, laba musqulood, kushiin, barando, daarad, baakin baabuur iyo qeybta kore ee sagxadda ah ee adiga free ku ah. Haddaa rabtana guryo aa ku darsan karto. Weliba gurigan waxaa loo shubay si kor loo saari karo ugu yaraan 8 biyaano, 10 biyaano. Bimacnaa markii la dhisayo guryaha qaarna waxaa loo dhisaa shubkooda hoose amaba hoos waxaa looga qodaa si yaro macquul ah oo loogu talagalo laba biyaano, saddex biyaano. Laakiin gurigan xitaa wuxuu leeyahay baraag biyo. Waxaa ka qodan barkad ama baraag biyaha lagu keedsado haddii ifan biyo la-aan ay dhacdo. Ilaahay ma qadaro, laakiin wax walbaa dhici kara. Dubooyinka marmar way go-aan. Hadday dhacdo xitaa qofku wuu heli karo. Mideeda kale, baraagta biyaha ku jira waa biyo qabow ee biyaha kale ka qabow. Xiliyada kuleelahoo kaleeto markii qabays loo baahdo waa biyo lagu qabaysan karo. Dhismaha gurigana waa dhexdhis oo waxaa arkaysaan hadda luuqan kasoo galay, dan luuqi baan ku dhex socdaa, daaqadihiisa banaanka kuma dhacayaan, waa dhexdhis. Gurigan cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Cabirka guriga uu ku fadhiyo cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Dukumentigiisa waa rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah ee maasha Allah tabaaraka Allah baakad ah. Barandada waa aragtaan. Kolley qof walboo fiiriyo muuqaalkan wuxuu dareemi karaa gurigan markii la dhisay iyo dhismihiisoo dhanba guri dadkii lahaa ee qarashkiisa bixinayay ay dhisteen inuu yahay, naftoodana ay u dhisteen. Waayo iskuma eka qofka markuu guriga asaga uu rabo iyo markuu inuu kireeyo ama inuu gado uu u dhiso, labay kala tahay. Gurigan qof ka dhistay shaqsiyadiisa u dhistay, asagaa naftiisa u rabay, danna waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, way ka muuqataa. Wuxuu leeyahay jaranjarta ama qeybta kore irid gooni waa, iridaana laga galaa. Shaqo iskuma laha. Barandada markaa kasoo gasho, iridan waxay gooni u tahay jaranjarada ama guryaha kore dadka degi doono haddii aad kiro ugu tala gashay. Qeybta barkada oo aan idiin sheegayana waa tanaa, barkadaana ka qodan gudihiisa.
Meeshaan jaranjarada hoosteeda ay bargad uga qodan tahay, biyaha lagu keedsan karaa. Haddana biyaha ku jira, indhihiina ku aragteen wax walba. Jaranjarta qeybtan birihii ma lahan, laakiin dee qofku markuu biyaanooyin kala sii saaranaya asagaa dhammaystiranaya, oo inta biyaano ay u baahato, 4, 5, 6, 7, 8 waa saaran kartaa. Gudaha markaa soo gasho qolalka waad arkaysaa. Qolqol baan idiin tusinayaa, qol walba cabirkiisa muuqaalka ka daawanaysaan. Qof walbo ee gurigan u baahdana nambarka meesha ku qoran oo nagala soo xiriiri karaa insha Allah, waana lasoo tusinayaa, waana loo dhameynayaa. Qeybtan waa fadhigii ama qolkii fadhiga waa kana. Qolka fadhiga wuxuu wataa qeyb kaleeto gooni ah ee qadada loogu talagalay ee weliba u go-an, ayadana isla muuqaalka gudihiisa ku arkaysaan. Indhihiina halkan u leexiya, waa kana. Qeybtan waxaa loogu talagalay qadada, kuraasta qadada in la dhigo oo lagu qadeeyo. Way kala soocanta fadhiga iyo qeybta qadada waa laba qeybood. Halkaas qeybta qadada iridaa ku taalo, fadhigana iridan oo kaleetaa laga soo gelaya. Kushiinkiisa waa kan. Gurigan kushiinkiisa qaanado koran ma lahan, qofku asagaa u sameysan kara qaanado, waxba maaha, qarash badanna laguma sameeyo. Laakiin kushiinkiisa waa kan. Markaa kushiinka aragtaan, waxaa kaloo arki kartaan qeybtaas yar ee ristoorka ah. Ristoorkaasna waxaa loogu talagalo qofka alaabaha inuu ku xareysto. Intana waa qeybta weji dhaqa, musqushana waa taasaa. Bimacnaa weji dhaqa iyo qeybta cadaygana waa kan, musqushana waa tanaa. Meeshaan ku weji dhaqanaysaa, ku cadaysanaysaa. Waxa waaye yaan laysku daahin. Qof hadduu musqusha ku jiro kaleeto, qof kaleeto wuu daahsan yahay, wuu sii cadaysan karaa. Qolkaana waa kana, cabirkiisa intaanu la egyahay. Sidoo kale waa kasoo baxnay, waxaanu gelaynaa qolkan kaleeto. Qeybtana waa qeybta baakinka, ayadana iriday ku leedahay oo dhinacan baakinkana iridaas baa ka furan. Qolka kalena waa kan, waa qolkii labaad, asagana cabirkiisa waasac waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asagana waan kasoo baxnay, waxaan idin tusinayaa master roomka amaba qolka master roomka ah. Qolka master roomka wuxuu wataa musqul asaga gooni u ah oo usoo xiran. Musqushiisa waxay wadataa qeybtii loogu talagalay qabayska oo waa aragtaan, musqusha cabirkeedana waa waasac, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan waxaa laga yaabaa kushinkiisa markaa aragtaan oo kaleeto oo aan qaanadaha lahayn inaa istiraadaan gurigan dhowr iyo toban sano dhisan yahay. Maya, gurigan wuxuu dhisan yahay 4 sano oo keliya. Waa guri cusub oo dhisan 4 sano. 4 sano guri dhisan waa guri cusub ee dhismo dambe ah. Armaajadana qofku asagaa saaran kara hadduu hadda u baahdo, wax weyn ma aha. Qolka jiifkana waa kanaa, asagana waa waasac. Gurigan qiimaha lagu rabo ee la iibinayo waxa weeyaan $150,000. Waa inaa fahantaan qiimaha la iibinayo macnihiisa, sababtoo ah guriga markuu sidan uu diyaarsan yahay, uu leeyahay wax walba u dhammaystiran yihiin, dabaqna uu yahay. Waxaan idiin sheegayaa qiimaha geli kara oo sida saxda ah guryaha. Guriga hadda la dhisaayo oo la qofka hadduu dhaho haddan guri dhisanayaa, nuucan oo kale guri ahaan dhisanayaa, waxaa ku bixi karta lacag dhan 115,000 ilaa 120,000 oo dollar, sababtoo ah gurigan waa dhexdhis, wuxuu leeyahay baraag baa ka qodan shubkiisa amaba waxaa la shubay gurigan ku talakal in la saari karo dhowr biyaano, shan biyaano wax ka badan, sideed biyaano, 10 biyaano in kor loosii dalici karo baa loo shubay oo loo diyaariyey. Sidoo kale jaranjartiisa way saaran tahay, wax ka dhiman ma lahan. Maadaama gurigu uu sidan yahay, korna uu ka shuban yahay, uusan ahayn wax oo hadeertaan kumeel gaar ahaan loosii sameeyey, waxaa keli karta lacag dhan 120,000 ilaa 115,000 qiyaas. Boosaska eriyadan waxay joogaan 40,000 ilaa 35,000 inta udhexeyso. Marka waad dareemi kartaa, waxaa mar walba faa-iido qaba ninka maanta furaha qaadanaya ee guriga la wareegaya, sababtoo ah qiimaha dhismaha iyo qiimaha markii la isbarbardhiga xaafadda boosaskeeda asagoo kaleeta ah la iibiyo, farqi weyna udhexeeya. Maanta filada caadiga ah waxaa laga yaabaa in lagu dhiso lacag 70,000 u dhow, 65,000 ilaa 70,000 lacag dhan in fillo bes lagu dhiso. Guri dabaqa oo kaaga baahan hadhow inaad kor kasii saarato, xitaa dadku hadday sugi waayaan Intay qarash badan ka helayaan, saddex qol ama afar qol oo kaleetay samaysan karaan oo jiinkad ah ee kor kasii samaysan karaan. Almuhim, gurigan lacagta lagu rabo waa 110, 150,000 oo doolar. 150,000 oo doolara lagu rabaa. Qof walbo ee u baahdo ee diyaar u ah, nambarka meesha ku qoran uu soo wici karaa. Waxaan ugu dhameyneynaa insha Allah si nadiifa, daacadnimona ay ku jirto. Sidoo kale nootaayo kastoo Muqdisho ku taaluu ka wareegayaa. Dukumentigiisuna waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Waxaan malaynayaa macluumo kale inaysan idinkaga dhimaneen, xaafadana muuqaalkeeda guud inaad aragteen. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.